Casharkan waxaan kaga hadlaynaa class A subnetka sida loo sameeyo. Badanka examka waxa kugu imanaysaa subnet lasoo sameeyey, laakiin mararka qaar waxa kugu iman karta iyadoo lagu leeyahay samee. Marka class A samee haddii lagu dhahdo, waxaad arkaysaa class A inuu subnet maskigiisa defaultiga yahay 255.0.0.0. Marka network bitsku waa sideed one, host bitskuna 24 zero weeyaan. Marka waxa lagu yiri create 500 oo hosti, 500 oo hosti. Eeg, labaa kala jira. Haddii lagu dhahaa 500 oo subnet, xaggan baad kasoo bilaabaysaa. Haddii lagu dhahaa 500 oo hosti, xaggan kalaa kasoo bilaabaysaa. Marka horta 500 maxaana siiya? Two to the power imsaana siiya? Two to the power imsaa 500na siiya? Two to the power kow weeyaan, waa laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaal ayaana siinaya. Two to the power nine ayaana siinaya 512. Marka shanteeni boqol aan hosti baan doonayay, sax? Haddaba shan sagaal weeyaan, soo maaha? Sagaalkii haddaba, sagaalkii halkan baad kasoo bilaabaysaa. Waxaa odhanaysaa waa zero, waa zero, waa zero. Sagaalkaa midh taaban maysid. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, soo maaha? Iyo midh halkaasa. Intaa zero baa u deynaysaa, intaa kalaa wada one ka dhigaysaa, one baa ka dhigaysaa, one baa ka dhigaysaa, one baa ka dhigaysaa, one baa ka dhigaysaa. Marka haddii lagu dhaha subnet, halkaagan baa one kii ka dhigaysaa. Sagaal haddii noqon lahayn 500 oo subnet, sagaal midh intaasoo keliya taan one ka dhigi lahayn, inta kale wada zero bay ahaan lahayn. Laakiin host haddii lagu dhahdo, xaggan baad zero kasoo bilaabaysaa, sagaal zero baad ku daynaysaa, inta kalaa one ka wada dhigaysaa. Waxaan malaynaya intaa inaad fahantay. Haddaanad fahmin, video kusoo cesho. Marka imika maxaan sameynaynaa? Two to the power nine ayaana siinaya 500, soo maaha? Haddaba ninekii halkan kama bilaabayno, sagaal one dhigan mayne, halkan baan ka bilaabaynaa, sagaal zero baan u deynaynaa, inta kale wada one baan ka dhigaynaa, inta kale wada one baan ka dhigaynaa. Haddaan haddaba wada one ka dhigno imika, marka imse one baa halkan soo baxaya? Markaan sagaal zero ka dhigno, waxa soo baxaya kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 xabo ayaa one noqonaya, sagaalkeenii midna zero yun bay ahaanayaan. Marka subnetkeenu muxuu noqonayaa? Two to the power 15 waa 15, oo waxa weeyaan waa dhowr kun buu noqonayaa subnet. Hostiguna waxa weeyaan two to the power nine weeyaan hostigeenu, oo ah 512, oo 510 buu noqonayaa. Marka sagaalkeenii waa tan. Eg, sagaalkii sagaal zero baa laga dhigaya, inta kala wada one laga dhigaya. Haddii subnet lagu dhahdo, halkan baa sagaal one laga dhigaya, inta kale zero laga dhigaya. Marka waa iska soo horjeedaa. Host haddii lagu dhahdo, sagaal zero baa laga dhigaya, inta kale wada one baa laga dhigaya. Marka one haddii ku noqoto, halkan waa 255 255, halkanna waa sideed kii sideed one maaha, waa toddoba one. Marka waa 254, mid keliya ta laga tegaya oo one dot zero. Marka subnetkeena cusub waa kaas. Marka hostigu waa maxay? Two to the power nine minus two waxa weeyaan sagaal. Halka two to the power nine waa 512, minus two waa 510 hosti weeyaan. Marka 500 bay nagala rabay, sax weeyaan. Subnetkeenu waa two to the power 15, oo 32,000 oo subneta weeyaan. Aad bay u badantay, waayo 32-ka kune address weeyaano, 32 mid kastaba gaar iskula hadlayo, shan mid kastaba subnetkiiba 500 oo host ku jiraan. Macnaheedu waxa weeyaan 32,000 oo VLAN adigoo abuuro, 500 oo PC ku xidho, 32-kii kun ee VLAN ba ay gaar iskula hadlayaan oo kale ay u dhigantaa weeyaan. Haddaan aan kusoo dhaweeyabay. Marka maxaan idhi? Host haddii lagu dhaho, xagan kale ka imanaysaa, xagan kale one kama dhigaysid, zero baa ku daynaysaa, inta kala wada one ka dhigaysaa. Marka waxaan soo helnay subnetkeeni 255 255 254, oo ah halkani waa 16, halkana waa toddoba, waxa weeyaan 23/23. Marka wakaas incrementigeena haddaba imisuu ahaanayaa? Incrementiga labadaa hore horta la taaban maayo, oo maadaama ay labadaa hore ay yihiin 16-kii sidii yihiin, 16 la dhaafay, labadaa la taaban maayo. Halkan 256 ba 254 ka laga jarayaa, waa laba keliyata. Marka halkaasi one buu noq zero, kaal saddexaad baa laga bilaabaya. Mar kasta waxaa laga bilaabaya ka aan 255 ka hayn. Marka waa zero ilaa two, marka haddana afar, haddana lix, haddana sideed, haddana 12, saasaa loo wadaya. Kani muxuu noqonayaa? 0.1 ilaa iyo wuxuu noqonayaa 1.254. Haddana two 1.255 waa broadcastigii. Haddana two marka la gaadho waa subnet kale.
Subnetkani muxuu ka kooban yahay? 500 oo hosti ayuu ka koobnaanaya, 500 oo hosti ayuu ka koobnaanaya. Marka waxaa muhiim inaad garanaysid hosti haddii lagu idhaahdo iyo subnet haddii lagu idhaahdo siday u kala duwan yihiin.